Mujaahid, Mujaahid.
Sheekh Suweerow.
Niyow mee waa si fiican oo nimankaa cidi kuma haysato, nimankaa Muuse Cabdalle cidi kuma haysato.
Madaxweynaha oo madaxweynaha taageer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Meena cidi kuma haysato, laakiin tii imika abaalkoodii bay heleen oo abaalkoodii bay heleen oo kuwa madaxweyne noqday Cabdixakiinow.
Ah, nafsi maalku maxay ahayd dowladda?
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Mujaahidiintiibu hor fadhiya, markaasuu waxaa ku hadlaya.
Kolba shan dumar wada dila oo walaala ah.
Cabdixakiinow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya wariyaha.
War aniga iska daayo, ordo kolba shan dumar oo walaalaa dila, ordo hablaha ka argoosta, nacla aabihii ku yaala, naga teg, naga teg, xaaraan iyo xaaraantu dhashay, nacla.
Bal waxa mujaahidkii baa meesha fadhiya soo dagaalamay oo markaasuu Xamar la soo cararaya.
War ordo qoriga intaad carto, marka nin lagaa dilo, ordo shan hablood oo walaalaa soo dil, nacla adiga iyo aabaha ku yaala, dhaqankaa Soomaali ma lehe, bax ayaa igu dhalay, tag, xaaraan iyo xaaraantu dhashay, nacla adigiyo waalidkaaba ku yaal iyo hooyadaaba ku yaal, ayaa igu dhalay, tag.
Cabdixakiinow.
Nacla aabaha ku yaal.
Dadkani midnama fahansana, raggii soo dagaalamay ee suuga saarnaay Cabdixakiin ayuu soo hor fadhiisanaya, markaasuu ka sheekeynaya.
Adeer Sheekh Subeer, wax nastama ku sheegaa. Nin hawiyaa intuu cararay buu nin wuxuu soo dilay hooyadood iyo afar hablood oo walaalaa, intay saddex ay haddana dileen.
Inna lillahi. Inna lilaahi wey.
Kiibaa Somaliland wax ka sheegaya, jac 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 jac, hooyadaa iyo dumarka ku argoosanaysa afkooda ka was, macala adiga aabahaaba ku yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
War waan salaame, khayr ba isku ognahay, waan ka dhacaya.
Deniyo, arrintan salaamta waa inaad bilowdaa niyow, arrinta taariikhda mujaahidiintii oo dhan waa inaad bilowdaa. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay saaxiibka Ismaaciil Faqash baan dhegaysanayay, moogtahay, oo ka sheekaynaya dagaaladii.
Aniga ninkaasi weli wallahi ninkaasi uu
Aad iyo aad markayna ay Birjeex lagu dilay Alifle markuu dhintay baan naxay, wallaahi bilaa tale markuu ka sheekaynayo.
Saan ogahay 5 years uu fadhiyey, laakiin waxbaanu ka sheekayn, waxbaanu ka sheekayn.
Alla u qiiraysay, laakiin dhabtiibu haya suugaad qabsateen, Alifle gaadhigu soo kaxaystay.
Haddaba wax kale kamuu sheekayn.
Iyo markanaad gasheen eed labada dhinac ka marteen Sancaan iyo Sayid Cumar, si meeshan taliska guud ee buundada lagu agdilay ciidamadii watay baalki.
Adduunka Ilaahay, Ismaaciil su-aal baan weydiin doonaa. Saylac baan waxaan isku dilnay SNM iyo Jibriil Abokor. Waa ciidankii Sayid Cumar 20, waa Sacad Muuse intii kale iyo Jibriil Abokor. Aniga nin odhan jiray Xasan Yusuf Galbeed oo Sacad Muuse dhaliila ku jirna, Carab oo dhan. Inan yar baan ahaa, waa 90-ga. Xasan baan ku aada, Xasan xagee raacnay? Suri Sacad Muuse na xiga baashuna qabyaalo tahay. Jibriil Abokor baan kula riday, Ismaaciil Faqash wuu nala socdaa iyo Maxamed Daawud ninka lagaayo.
Dee ninkaa Yaasuf waaba dee.
Jibriil Abakorkii baa laba nin naga qabsaday, laba naga qabsaday, Ismaaciil Faqash iyo ina Baarudo reer Caban oo qamax laga
Labaduba waa reer Cabane dee, waa ina Baaruudna waa reer Cabane.
Labada ina Baarud markaa aabihii baanu habardaag kuma nahay, anigii Baarud labada.
Ay, waa Arab bay isdhaleen nimanku, waa iska Arab moogta Yaasuf.
Maya, anigii Baarud, aniga labada labaana kala dhalayba. Waana laga qabsadayba.
Saleebaankii.
Deme habardaagayba, aabihiiba habardaag.
Waa habardaagaba.
Ina Baaruud iyo Ismaaciil Faqash waxaa naga qabsaday Jibriil Abakorkii. Halkaa markaa ina Dhamac baa na wata iyo ninka laa Faysal Teegaro, ina Dhamacna Cabdilla.
Faysal Teegana reer Gadiid buu ahaa.
Faysal Teegaro reer Geed buu ahaayoo iyagu waa Sayid Cumar iyo labaatanadooda isku jira, waa Sacad Muuse intii kale isku jira, waa Jibriil Abokor mooye.
Waa iyo Jibriil Abokor.
Ma Sacad Muuse mooye, Sacad Jibriil Abokor mooye, waa Sacad Muuse intii kale.
Dee waan gartay, waa Sacad Muusihii bari oo dhan iyo Jibriil Abokor.
Halkaa qoriga suuga waxaa ridayay Cali Budun Lawadow oo ree Axmed ah, aan filamsan ree Axmed baa.
Reer Axmed baa.
Nuur Guuraa suuga ridayo, Nuur Guure inaad barasho abtibaanu ahaa, waa ree Axmed, waa reer meesha wuxuu tegaa Badda Cas ay beertoodu tahay. Nuur Guure raggii maalintaan wada socon waxaan ka filayaa Mustafa Xasan Nuur iyo Shiina Dhibida iyo Ismaaciil Jiib iyo raggii Sacad Muuse beriga aan maalintaan wada soconay baan ayaan aad usu xustaa. Markii dagaalkii Seylac baan isku qaadnay, ilkahaan isku rogno, waxaana laga qabsaday Ismaaciil Faqash iyo ina Baaruud. Ay Jibriil Abakorka naga qabsadeen.
Laba Yaasufay qabteen.
Anana waxaan soo iyo gaadhi booyada oo ifa ah. Anana waxaan soo qabsanay gaadhi sarwaya ayaanu soo qabsanay, Lughayo keena Lughayo. Markaa Sayid Cumar iyo labaatanaad baa deganaa, Sancani Geersuu deganaa. Waxaan soo xustaa nin Xasan Yuusuf Galbada aad iga weynahoo reer Samata dhali baan ku uri, Xasanow, oo weliba haashankayga ilaa Xasanow adag, maxaynu yeelnaa markii la isdilay? Markaasuu bahashu qabyaaladda horta meeta inay qabyaaladda sukurtaa kuu sheegaya.
De waa sida la isku xigown.
Wuxuu igu yiri, Sacad Museen xigeen raacayna Jibriil Abubakar baan kula yidhi, mabaanaan aqoonay Jibriil Abubakarkani ina Oromo waxay yidhahdeen waxay yihiin, mabaana aqoonay. Xuseen Abubakar baan naqaanay iyo bahasa.
War maanta waxaad wallahi sheeko adag baad ka sheekaysay maanta, ciyaalkii TikTok waa dhegeysteen.
Waanu kula ridnay Ismaaciil Faqash baanu kasilahaa lamarkiisi kula tiraad war maalintiina ka waran maalintii
Maalintaana waad ka wareysan lahayd wallahi. Laakiin Cabdixakiina, waxaad ka warantaa dagaalkii Dhaboolaqee ay Sancaani iyo labaatanaad ay ku madheen iyo Sayid Cumare ay taangiyada saddexda taangiyaad qabsateen.
Inaad rabto Dhaboolo.
Uu ninkiina Godane ku jiray dagaalkii khatarta ahaa.
Ma anu dagaalka horta Dhaboolo afar jeer baan ka qayb galay.
Iminka taangiyaa yeela laba idinkaa kaxaystay malaha.
Mayna kaarayaasha maanta la qabsaday waa maalintii Sacad Muuse, Arab, Ciidagale iyo Saxaaq ciidanka Koodbuur la isku daray. Markaa Koodbuur afartaa reer baanu kasoo jeednay, Dhaboolo baan taangiyada Dhaboolo, labada taangiya lagu gubay ciidankaygaasaa qabsaday. Koodbuurkan lagu sheegay maogtay in Koodbuur wuxuu ahaa Sacad Muuse, Arab, Ciidagale iyo Saxaaq.
Absolute, waa intayna xaggaa joogto.
Qolada Sacad Muuse ma yaqaanaan Koodbuur haayeen, maogti?
Wallahi anigu waan garanaya, rag badanoo ku jiray baan garanaya.
Waryaa Koodbuur markii la midaynayaan kuu sheegaya. Ciidagale waxaa keenay jiib iyo shilka. Arabna waxaa keenay laba suug iyo laba beebee. Afar soo maha? Saxaaqna waxaa keenay shilka iyo jiib iyo biiteen. Sacad Muusena waxaa keenay jiib iyo biiteen iyo 37. Intaasaa Koodbuur la odhan jiray.
Xasan Geni baana watay, Mujaahid Xasan Geni, Ilaahay caafiyo.
Xasan Ganeedaana watay, ninkii Arab baa watay. Intaasaa Koodbuur la
Waan garanaya Xasan Geni, waa libaaxiye.
Dagaaladii u horreeyay waxaan ku qaadanay galbeedka, galbeedkaanu ka bilownaba.
Yow shoodhihiisii buu ka sheekeeyey Ismaaciil Faqash. Taraysaa la odhan jiray miyaa Tarayso? Ifiso cadaaba buu ka sheekeeyey maalintii ugu horreysaba.
Waxaa raggii suugaga Itoobiyaanku bareen.
Wallahi wuu ka sheekeeyey wallahi.
Waa ninkii suugaa sidaa ka ahaa, waa ninkii barayba, igu tababarayba.
Wallahi wuu ka sheekeeyey bilaa talaa.
Ha, suuga fartan ku wareejin jiray, isagaa ay baray. Markaas haddaan suuga wato mamaan aqoonin macna wax kale jiraan. Iskaabir alle, suug alle, iskaabir alle, sida xabshida odhan jiray. Suugna waa jira, ilaahayna waa jira.
Waree sidii bagaasoo kale ahayd ninkii la odhan jiray. Dhiir baad ahayd adigu badda markaad fuushay baal.
Bagaasa ma ninkii Makaayil baa?
Haye, isaguna dee sidaadoo kale buu dhiir ahaaye.
Bagaase wuxuu kusoo dhaawacmay Waraabe iyo ku dhaawacmay, lug baa xabada kaga dhacday, si fiican baa.
Laakiin male iyo waad soo gaadheen male iyo soo maaha?
Ha, Mawlid, Allah u naxariisto.
Haa.
Ismaaciil Jiib.
Ismaaciil Jiib, haa. Ma lixda nuur.
Laba laba sano iga weynaa waxoo dhami.
Niyow, laakiin balaayadayd suuguba markiiba qabsatay adigoo dhiidha.
Wuxuuba laba laba sano iga weynaayeen.
Niyow, laakiin nin baanu Kenya isku aragnay, Dhukur la odhan jirayoo wuxuu ahaa Subeer Celi buu ahaa, ninkaasina khatar buu ahaa, waad garan lahayd ban malayn.
Soo cabeeyaha iyo muhay.
Nairobi baan wada fadhi jiray.
Hoos qalaalay waa ninka odhan jiray intuu hotel iska galo, wuxuu dhaqanku lahaa ma taqaanaa? Intuu qori qaatoon buu hotel laga wada qadanay, hilib iska cuna buu odhan jiray. Bis safaari sitan toogo safaari sitow bixi. Qorigiisu taacidin lama hadisho iska bixi jiray.
Wallaahi Cabdixakiim, waad soo jabtay niyow. Waa niyow, ciyaalkan baan doonayaa TikToka inaad u warranta niyow.
Cabeeyahaygu waa soo moogid.
Saaxiib baanu ahayn wallahi, waxaan ku wada qeyli jiray Nairobi.
Hoos qalaale waa ninkii soo saaray safaari sitow bixi cuntadayda intuu qorigiisa.
Annaga aamusnayo, waadna waalaysaaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, macal waxaan xustaa warqad aan koobi gareeyey oon maxay ku saxiixay inan luqadana aad baan ugu fiicnaa, maogtay? Warqad baan intaan saa u koobi gareeyey baan dhul ku dhibaasaan ku uri war bakhaarkaa ka soo qaad intaasoo lacag ah. Nin eesanimo imkaana sheegi man sida saxiixiisii maxaa saa ugu dhigay. Markaas wuxuu ka soo qaaday $1500.
Isaga ka sheekeyn jiray waxaan oo dhan cadaab buu ahaa, balaayuu ka sheekeyn jiray niyow.
Lamarkaaga soo dir, ana caawa kusoo qaban doono insha Allah.
Hay, anaa kuu soo diray saaxiib, anuu halkan aan kaala ilaa iyo Facebook iyo friend baynu ku hayn, moogtay? Anaa kuu soo Hay, mujaahid, hay.
Lamarkaaga ugu soo dhig. Ma kii baad joogtaa?
Mee, waan ka tegey, imika qurbaan joogaa, laakiin waan wada joogi jiray, saaxiib baan loo inuu ka sheekeyn jiray.
Isagii Axmed Cawili maa wada joogteen?
Haa, waan wada joognay. Odaygeena ee Cabdi Arab la odhan jiray, Dayib Guri walaa ahaayeen iyo inuu nool yihiin kalama garanayo.
Iyo Axmed Cawilkii Maxamed Cali.
Iyo Axmed Cawili, haa. Markaasuu odaygaa yar intuu yar tago intuu tegi jiray ninkii tijaarka ahaa ee Tanzania joogi jiray, maxaa la odhan jiray, khatar tahay Arab.
Tijaarka labaad Tanzania, Maxamuud Arab.
Maxamuud Arab buu ka soo qaadi jiray lacagta, markaasuu qaybi jiray, khatar buu ahaa, moogtay?
War waayay keenay waa ciyaalkii.
Xalaal wuxuu kugu soo qoray, hay.
Hay hay.